Askartu waa iswada yaqaanaan ka howlgala magaalo. Hal magaalaha askarta joogto waa is yaqaanaan. Hadda aan ka soo qaad kuwa Muqdisho jooga, kulli waa is yaqaanaan. Isku tababar ha ahaadaan, saaxiibba ha ahaadaan, maalin kasta jidka isku arkaan, maalin kasta ha wada howlgalaan, isku reer ha ka imaadaan, waa is yaqaanaan. Macquul ma aha saaka anoo meeshaan taagan oo waardiyo oo kontaroolka taagan, gaari dhan oo socda oo dadka saaran aanan weligay arkin, ciidan aanan weligay arkin, inaan sii daaya macquul maaha. Amteen runta idiin sheegaya, saaxiib yaal. Meeshaan Muqdisho ciidankeeda bisa ka howlgala, ciidamo meel kale ka imaadeen kama howlgalaan. Access control aa la dhahaa, dadka baara dhaqdhaqaaqa jidka, access control. Marka waad garanaysaa, dad baa regular day, maalin kasta dad baa ku mara meeshan. Dhowr bilood baa joogtay, waa la ogyahay meeqa qofaa ku marta maalin kasta. Waad garanaysaa askarta qaar baad garanaysaa, saraakiisha waad garanaysaa, darawallada waad garanaysaa, baabuurta waad garanaysaa. Marka saaka haddii ku soo maraan gaari dhan oo ciidan saaran yahay aadan weligaa arkin, waad garanaysaa qofka qaab ciidan leh iyo qofkaan qaab ciidan lahayn, my friend, iskagama dhex khaldami karaan. Koofiyadahaas ay u xirtaan baad garanaysaa oo qaabkay u hadlaan baad garanaysaa. Marka saaka gaari dhan oo askar ay saarantaho aanan garanaynin askartan waxay yihiin oo gaariga aanan garanaynin inaad sii daysid khalad weeye. Hataa uma baahna inaad ID garaysid, inaad ID ku samaysid looma baahna. Thank you. Inaad ID ku samaysid looma baahna. Marka wixii ka dhacay Godka Jilacow inside job aa la dhahaa. Uniformka waa loo keenay, waa la soo bixiyey, baabuurka waa loo keenay. Laba ninoo walaalo ah baa kala haysta labada gees. Arrinta meeshan loo galayna waxay ahayd dad ay aad ugu baahan yihiin oo Al-Shabaab ah baa meeshan ku xidhnaa. Dadkaasay rabay inay sii daystaan, dadkiina waa sii daysteen. Waxaa la soo qaadaya siddeed qof oo aan loo baahnayn, laba qof oo loo baahan yahay lagu badbaadinaya 10 qof oo aan loo baahnayn. That's how it is, my friend. 10 qof ah waxaa loo dilayaa oy naftooda u miidaaminayaan aqli xumada meesha taala. Hal qof oo meel ku xiran, hal qof oo meel ku xiran baa 10 qof loo miidaaminaya. Can you imagine? 10-kaa qof halkaa qof ma ka fiican yihin? Marka waa inaad ogaataan inside jobku wuxuu yihi. Dadkan askartan jidadka taagan iyo askarta howlgasha Muqdisho ka howlgasha waa is yaqaanaan. Isku tababar bay ahayeen, isku ciidan bay ahayeen, deris waaye, isku qabiil waaye. Meeshaan dad kaloo meel kale ka imaada kama shaqeeyo. Ima dhihi kartid ma garanaya askartan waana sii daayay. You have to know familiar faces baa jira, wax la dhaho wejiyaal aan aad maalin kasta arkaysaa jira oo aadan u baahnayn inaad hataa ka shakidid. Marka maxaa keenaya inaad shakidid? Waxba ma taqaanid, waad sii daynaysa. Marka meeshaan waan idiin sheegay oo saad ogtiinba, labada dhinacba waa laba nin oo walaalo ah. 20 qof waxaa loo khasaarinaya oo naftooda loo haligaya in hal qof lagu badbaadiyo, which is bad idea, my friend.